Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan. Waa Shams Daqare. Markale isku soo noqod wanaagsan. Xaafadeena ilaa iyo suuqa ayaa rabaa inaan vlogna iga duubo. Gurigeena waa kana idin dhahoyaa, sii jeesaa naga soo horjeedo, Kilimani waaye. Nairobi ayaa jooga asxaabi. Rayaan Bajaaj waxaan
Ruux xunkaa nolosha nala soo dhexmartay inaa ku sheegtay xitaa ma rabo. I'm sorry, wallaahi nin aad u xunaa tahay, doqon eh. Muuqaalada hadeertaan markii Soomaaliya dhan kuugu kacday waa soo wada daynlaada. Waxaa rabtaa dhow inaa kiskis soo dhigto oo nimo kalena ay soo qarxiyeen aa ka dhigtid. No, qofka i duubay oo xalaasha igula jooga adiguu ahaa. Videon anoo Xamar jooga kuu soo diray. Nin iyo naagna wixii dhexmar Soomaaliya dhan waa la wada baashaalaa. It's not something big deal. Adaa ku dhashay, anaa ilmo ku dhalay, everyone knows. Only wix qolkii ka dhex socdaa kamarad u qaadatay. Doqonnimadaada weligay kuma duubin aniga. Waay aad ii duubi jirtay inaad igu rakaatayso? Saas ay tahay, aniga qofna kuma kalsoonaado. Markaa kala tegayna waxaa ku dhahay ii delete garay mobilkaaga, dabiid calaa ka baara xageed waxaan ku keedsatay. Yaad sakeedsa ku dhahay? Markaa waa laxaday ilaadahay. Yaa keydi ku dhahay? The first time yaa keydi ku dhahay? Yaa duub ku dhahay? Cause videoan aan raalli ka ah weligay maba aad iga duubinba, ma fahamteed? Midda kale, waa iskala ballaqday, waa iskala dhigo. Waxaan umaleynaya forever isla joogayna, waa is qaldamay, ma fahantay? Hadda caqliga igu jiro ugu jir lahaa koba weji kaaga tumi lahaa video iga duubi lahayd. Marka brother, anoo caan ahayna videoyaashan iga duubtay waa 2019. Waxba hadda soo qarqarxin. 3 years kadib ilmaheyga hooyada soo qarxiya. Of course ilmaha hooyada inaad inta soo qarxisid, sumcadda uga ciyaartid, isku noqotiin aa rabtiin, soo maha? Wax kale ma rabtid. Sumcadda uga ciyaartid, isku noqotiin aa rabtiin, soo maha? Wax kale ma rabtid. So brother, iskuma noqonayno. Habeen maalin ku seexa taas, kusoo toos. Xiriirkeena wuu sii xumaanaa. Waxba anaha iga dhaadhicin waa la xaday, dad baa xaday oo lacag raba. Dad lacag ma rabaan, adaa lacag rabo. Doqon maa ii malaysaana? Qof weyn baa ahay. Are you okay? Aniga daahan adiga waa kaa weyna. Do you think inaa been ii sheegi karto? Yah, fiiri fiidiyoyaasha aa haysid dhan, brother, hadda soo wada qarxi. Aysa ahayn iga dhacno ay sheegan kuma sheeganaye. Uf, meel soo istaagta soo neefneeftuure. Naagta xunta fanaxda weyn oo qabtaad ku qancee moogdo anma igu qancuusaa? Aniga ima qancin kartid. Dabiid calaa ku aqaan, beentaada runtaada aqaanaa. Please.
Asxaabay, aniga awalba waa iska ogaa waxa Rayaan soo qarxiyey inuu ninkeedii hore yahay. Habaarna ha ku dhaco kaas, faa-iido ma lahan. Ta hoos fadhisaana maanta shallaay iyo khasaaro taagan. Wallaahi yacni nin maanta soo qarxiyay gabadhii xaaskiisii ahayd ee xilihiisa ahayd ee gogashiisii duubayay, caddeyn ka reebayay, si uu berri markay kala tagaan uu banaanka ugu keeno ama ugu handado ama ugu rakaateeyo ama lacag uga qaato, maanta naagta uu qabaa wallaahi ayaan daran. Ayadana berri taas way ku dhici doontaa. Sababtay tahay, Soomaalida waxay hore ugu mahmaadaa geeridii galbeedka dhacda guntahaga ka filo. Aada iyo aad ayaa uga naxay. Rayaanna waa ay kasoo hadashay, codkeeda waa aragteen. Marka gabadhaas haloo duceeyo, Ilaahay ha u boogadhayo, ninkaasna Ilaahay uqubada uu gabadhaas ka galay ha kasoo bixiyo. Koley qorshahan qorshe keligiis ah maahan inuu gabadhan soo qarxiyo. Gabadhii horaa ka dambeysay. Rayaanna hore u sheegtay gabadhaas muuqaalada waxay uga keentay fiidiyoyaasha uu Cabaas ka haayay oo hore uga haya. Waxaa la tusay Qamar inuu Qamar dhoo DNA cunuga hal iiga qaado, uurka aleeda DNA iiga qaad inuu dhaha, xataa taasaa sabab u ahayd. Marka gabadhan nolosheeda in la baabi'iyaa laisku dayayaa. Gabar kasta oo maarkino karti badan oo fariidoo nolosheeda isku filnaato, meel iska soo saartana, saasay faaraxyaasha uga dabalaalaadaan. Dee gabdho qaaroo doqomaah oo gabdhaha walaalahooda loo isticmaalana way jiraan. Dee aada iyo aad wax looga xumaada ku dhacay Rayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto fidnada kale oo hadda soo waday iyo muuqaalada kale oo hadda meeshiisa ugu jirana intuusan keenin. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto, si qabashadiisa xoog badan tahay. Wallaahi wax aada iyo aad looga naxa waaye. Faloogi run ahaantii inaan idinkaga sheekeeyey aan rabayba, arrintaana iqaada. Wallaahi aada iyo aad aa uga naxay. Dee faloog yaraa idin duubayo xaafadda ilaa iyo suuqa ah. Ani Nairobi aa joogaa maalmahan. Maxaan ku rahday, suuqa ilaa iyo maarkino Kilimani aa deganahay, Isli ilaa Kilimani. Vlog yar oo ahaa idiin duubayay, kaale iska arag, soo dhawaada. Vlogan ma idiin dhammaystirin oo yacni ma soo xirin, sababta waxaa igu dhacday mobeelka inuu iga dhumo u maleynayay. Mobeelka intaan wiilal jaajar u geystay oo dukaan aan wax ka gadanayaan, markaan ka tegay meel kaleetaan u socday, BBS Mall u socday bis. Markaan BBS Mall u socdayaan meeshii Markii meesha la gelaya waxaa la qof walba taleefankiisa ha reebo. Taleefankeyga markaan inaan soo bixiyo damcabo, boorsadii kuma jiro. Qaruraacan meesha waxaa ku dhaha kasoo kala fireyna, boodho kasoo qaadanay. Dukaankii aan ku tuhmaya haddana imaaday, jaajarob iigu jiraaba. Yaa shib iska dhaan maaba wax soo duuba. Kadibna taleefanka jaajar la-aan iga ahaa, jaajar fiicanba iimuusan qaadanin. Gadaalaa ka ogaada marka wiilasha inaan u dhiibto jaajar u gashtay. Marka waa kaasaa, saasaan iigu dhamaystiri waayey. Suuqa aadanay, waa noo jeedaan, gacan yar iyo farantiya meeshaan ka gadanaa, abaayana waxay ka gadanaysay. Marka maasha Allah, suuqa soo wareegeynay, waxyaabaha rabnaa kasoo qabsanay. Marka waa kaasaahay asxaabey, nala socda insha Allah. Labadan beri horta hore subscribe badan igu soo biirooyo, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Laakiin ma aqaano ma la idaawanooyo, laakiin subscribe kuwa igu soo biirooyaan ma aqaani. Dadki waxaan u maleynayaa in muuqaalo hore ay fiirsanooyaan. Weliba muuqaal waxaa jiro aan kor kasoo qaatay gabar ka hadlaysa beelweynta Madhibaan oo aad commentiile iga soo qorqoroy. Marka waxaan sidii halkaas ma subscribe ka imaanaya, ilaa viewskaaga kor muu kacoy, hoosna usii dhaca ma ogi, subscribe-na waa kugu soo biirooyaa. Marka ma ogi, insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Hadda waa kaasaahe, meeshaanan joognaa oo waxaan ku dhahay alaabaan ka fiirsanaynaa. Gacantii faraantiga waaba idin tusaa u malaynayaa, kuwa abaayinaan tusin kale ma hubo. Marka waa kasee, kadib waa ka tegaynaa meeshaan. Markaa intaan ka dhamaysano, suuqa hore usii galaynaa. Islii waa taqaanaa, Islii jaamkeeda gaari iska dhaafi, dadkiyaa isjaamgareynooyaan ku dhaha, waa meelaa gacan u taagay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, qoraxdii adduunka shalana jirtay waa kana. Haddaanoo meesha dhex socdo, gacantaas farantigaasa soo qaataani. Maxaan ku rahdaa, kadib waxaa usii soconaa saaluunka, abaaya usii soconaa, abaaya cijiye kasii xiro rabto. Ilaa cabaar waa isla joogeynaa. Please muuqaalka like noo saaraa, noo share gareeya insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalihii hore la joogay, walaalaha gadaal iiga soo biiray, dhammaantii waan isoo dhaweynayaa. Codkayga duugaaban yahana ka raali ahaada, goosaa liiga hayaa, ma fahanteen? Xoogaa qonna waa liiga hayaa. Marka waa kaasaa, wejigayga xataa qofkii dareem si fiican u fiiriyo wuu dareemaya, hal dhinaca u bararanahay daamanka, labadeedan ma sinno. Marka waa kaasaa, hadda meesha cijiyaha soo galnay, meesha abaayaa leh, maasha Allah, Shushu Secret lahaa. Reer Nairobi haddaa tihiin oo imaada, waxay ku taalaa, ii sheeg Nairobi magacyadii ma ku iloobaaba, Kulan Kafeeyay ku ag taalaa. Shushu Secret ku qoran, kaale iska arag, waa lagu kalkicinaa. Soo dhawaada, cijiyaas quruxda badanaa laidin sameynaa. Cilaan hadaa rabtiin, make up hadaa rabtiin, massage hadaa rabtiin, kor dhaqid hadaa rabtiin, yaa weji dhaqid, gacmiyo lagu wax la kala reebayo ma jirto. Waa kaasa hadda qeybo macquul. Soo dhawaada insha Allah, reer Nairobi ama reer Islii khaasatan, soo dhawaada. Marka waa kaasahe, meeshaan haddana waxaa laisdhahoyaa yaa ugu gacan madow, anaa ugu gacan madow meesha. Labadaas gabdhood walaalay waaye. Haddana gabar kale taa gadaal ka imaata, aniga haddana waa kana gacanteeda hal fiiri, gacmaha laiskor saaraa ka dhacday. Markaa Soomaali haddaan nahay, madowga waxaan u naqaanaa foolxumo, laakiin madow iyo cadaanba waa laba kalar oo Ilaahay abuuray, laakiin quruxda waa wax gooni oo qofka Ilaahay siiye, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, quruxdana waa gooni, madowga iyo cadaankana waa midab, ma fahante? Cadaana qurux ma keenayso, madowna qurux ma keenayo.